Tababarkii la yidhi waxaa loo qabtay saxaafadda 60-ka saxafi ee la yidhi waxaa 60-kaa saxafi waxaa lagala hadlayaa nidaamka wada shaqaynta. See runtii waxaa loo soo bandhigay caburin iyo cagajuuleyn la doonayo in lagu weeqo xorriyaddooda saxaafadeed, lana rabo inay noqoto fallaadhii cirkaa loo ridow nin kastoo filo, maadaama 30 saxufi iyo TV la bartilmaameedsaday oo lagu yidhi waa dembiilayaal qaran oo dembi baanu ku haynaa. See runtii waxay haddii dembiilayaal qaran ay yihiin inay tallaabo ka qaadaan waa jirto xaqiiqa tahay, laakiin anigu waxaan u aragnaa inay tahay fariin loo diraayo shacabka reer Somaliland, si shacabka reer Somaliland looga sii dhaadhiciyo nin kasta oo wariyaa oo la doonayo in la xidho in la yidhahdo wuxuu ku jiray 30-kii aanu sheegnay, TV kastaana wuxuu ku jiray 30-kii aanu sheegnay. Waxaan la leeyahay xiriir Soomaaliya oo dadku ku seefgaroobo. Dee horeba waa tii loo sheegay, horeba waa tii loo sheegay, laakiin waxaan leenahay arrinku waxa weeye ninka aqalka daartaa dusha looga mariye dadayow lagugu arag. Dhinaca kale, xukuumaddu waxay qiratay inay jirto dacfi bulshadeedii lagaga saameyn batay oo ay kaga saameyn bateen ragaan dalkaba joogin oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay leeyihiin halkanoo dadka ka maamula. Markaasina waxa weeye waa mar qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.